Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo Jigjiga Cable. Bareylka Casa ayaa ila jooga. Soo dhowow.
Waa mahadsantahay Nuur, waan dhawahay.
Haye, waxaan aadaynaa dhankaas iyo Sacuudi Carabi.
Nuur, Sacuudiga dabcan sidii ninkan odayga hadda boqorka Sacuudiga ka ahaa uu dhalay ee Maxamed bin Salmaan uu awood u yeeshay, waxaa jirtay isbedele uu sameeyey. Inta badan waxaa lagu tilmaamaa nin keligii taliyaha oo u janjeera dhankan siyaasadaha reer galbeedka, oo dee isbedeluu ku sameeyey dhaqano iyo shuruuc uu awal hore lahaan jiray dalka Sacuudiga. Waxaa ka mid ah waxyaabuhu isbedel ku sameeyey dee dumarka gawaarida inaysan wadi karin dalka Sacuudiga sharci ka ahayd, laakiin isagu uu maaragtay arrintaas uu meel mariyey, uu wax ka bedelay. Sidoo kale dumarku in shaleemooyinka ay maaragtay galaan oo ay daawadaan, oo uu arrintaas waagii hore mamnuuc ahay, haddase la baneeyey. Marka nin gacan bira ku qabtay cid kastoo markaas Sacuudiga kasoo horjeeda, waa kii dilay weliyihii Jamaal Khashoggi 2018-kii, oo dalka qunsuliyadda ama safaradda uu Sacuudiga ku leeyahay dalka Turkiga lagu dhex dilay, taas oo uu aad eedo fara badan uu ugu mutaystay. Ugu dambeyntiina baaritaanadii la sameeyey dabcan isaga ay maarata madaxa la soo gashay uuna qirtay. Maalintii Jimcihii ilaa saddex amiirada dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya iyuu xabsiga dhigay. Waxaa ku jira ninka keliya ah ee walaalka ay yihiin aabihii Boqor Salmaan oo lagu magacaabo Amiir Axmed bin Cabdilcasiis, waa adeerkii aabihii la dhashay oo isagu uu xabsiga dhigay. Waxaa sidoo kale ku jira dadku xabsiga dhigay Jimcihii in lagu magacaabo Maxamed bin Nayef oo ahaa dhaxal sugihii hore, inta isaga maaragtay xilkan maaragtay hadda dhaxal sugaha aan maaragtay loo magacaabin ama aan loo dooranin. Sidoo kaleete wararka qaar waxay sheegayaan shalay iyadana inay soo baxeen in ilaa 17 kaleete oo amiirada boqortooyada Sacuudi Carabiga in xabsiga la dhigay. Dhammaan amiiradani dabcan waxaa lagu eedeeyey baa layidhi in ay wadeen afgembi la doonayey in dalka Sacuudiga uu ka dhaco, oo isaga maaragtay xilkan dhexal sugaha looga wareejiyo odagana, maadaama dee uu hadda magacuyaal u yahay oo uu ninkan dalka iskaga tamashleeyo oo tallaabooyinka iyo maaragtay wixii awoodaba isaga ay ka go'do in meesha laga saaro. Sidaan ognahay Nurow, boqorka markuu dalka xukumo laba arrimood baa xilka looga bedeli karaa ama maaragtay uu qof kale xilka ku iman karaa. Labadaas arrimood oo ah in isagu iska wareejiyo xilka iyo in maaragtay uu geeriyoodo. Inta badanna dee isaga xataa ninka ka horreeyey markaad fiiriso, markii uu geeriyooday Boqor Cabdal buu waxaa weeye ninkan oo dhexal sugaha ahaa xilka la wareegay.
Cabdicasiisku.
Maya, Salmaan.
Salmaanku.
Marka haddii uu geeriyoodo xilka waxaa weye dabcan dhexal sugihii baa la wareegaya. Haddii isaga uu xilkii iska wareejiyana markaas dhexal sugihii baa xilkii la wareegaya. Labada arrimood marka xilka waxaa weeye Lagula wareegaa.
Waa loola wareegaa.
Marka odayga marka waa boqorka Sacuudiga, laakiin marka asiga fiirta waxaa moodaa inuu isagu magacoyaal u yahay, laakiin wiilkiisa uu yahay ninka awoodda koobaad dalka iskale, cidduu rabo xira, cidduu rabo waxaa weeye sii daaya, cidduu rabana xil u magacaabo. Sidoo kale Nuura, waxaa jiray warar soo baxayey oo sheegayey in boqorka uu xaaladiisa caafimaad ay aada u liidato. Sidoo kale maya, waxaa weeye Boqor Salmaan, odayga boqorka hadda dalka Sacuudiga ka ah. Warbaahinada qaar iyo dadka wariyaasha qaarkoodna waxayba qoreenba inuu waxa weeye geeriyooday oo uusanba waxa weeye noolayn. Sababta tallaabooyinka noocan oo tahay uu ninkan u qaadayna ay tahay in odayga xaaladiisa ama ay liidato ama uu geeriyoodo, waxa weeye dee uusan awoodba uun lahayn taa. Laakiin waxaa meesha ka saartay shalay markii uu boqorku kasoo muuqday kulan safiiro cusub oo dalka dibaddiisa Sacuudiga uu yeelanayo uu kasoo qayb galay. Taa marka waxay meesha ka saartay wararkii ahaa in xaaladiisa caafimaad ay liidato iyo inuu geeriyooday midna. Sidaan ognahay marka ninkan Maxamed bin Salmaan, odayga boqorka hadda Sacuudiga ka aha uu dhalay, awood badan buu dalka Sacuudiga ku leeyahay. Taa marka waxay keentay in horey xitaa ay jireen amiiro fara badan oo xirxiray, qaar xitaa lacag laga qaado xabsiga laga sii daayey. Intii uu awoodda hadda yimid ee dhexal sugaha uu noqdayna.
Wax kasta oo isaga uu u arko inuu caqabad ku yahay siyaasaddiisa iyo in xilkan uu maaragtay si habsami ula wareego, waa uu ka takhalusayay. Cid kasta oo Sacuudiga ku eedeysa ama isaga eedeysa iyo maaragtay qaabka uu wax u maamulayana, waxaad moodeysay inuu u arkayay in cadowgiisa uu yahay oo uu gacan bira uu ku qabanayay. Dalka Sacuudiga marka marxalad cusub buu iska galay intii ninkani uu noqday dhaxal sugaha Sacuudiga. Dal iska cabursan oo qofka dee fikirkiisa uusan si xor ah u caburi karin oo dowladdii u cabiri karin oo dowladdii uusan dhaliili karin oo wixii khaldan iyo tallaabooyinka Maxamed bin Salmaan uu qaadayo aan ka hadli karin buu noqday. Qofkii ka hadlana alambaqa Etoobiya ka jirta malinaya xabsi la dhaho oo qofka markii lagu tuuro dee uusan soo bixi jirin. Marka qof kasta oo isaga kasoo horjeeda iyo siyaasadiisa iyo qaabka uu wax wada dhaliilo, waxaa weeye waa uu waxaa weeye haddii uusan dilin xabsi buu ku ridaya. Marka tallaabooyinkan uu qaadayo waa mid ka mid ah waxyaabihii looga bartay tan iyo intuu xilka hadda dhaxal sugaha uu yimaaday. Waxaad dareemi kartaa marka dadka uu xirayo iyo levelkooda. Adeerkii oo aabihii la dhashay yuu waxaa weeye xabsi dhigay.
Adeerkii hadduu nool yahay kolka hore soo dhaxalka isagu kama online.
Isagaa iska lahaa, laakiin mar baa loo arkayay in isaga uu noqon doono qofka waxaa weeye dhaxli doona Boqor Salmaan.
Salmaan.
Laakiin nin lala xiray adeerkii uu la xiray oo la dhaho Maxamed bin Nayef baa dhaxal sugihii hore ahaayoo isaga maarata booska hadda uu ku jiro ugu horeeyo, mar loo arkayey in isagu Boqor Salmaan uu ka bedeli doono. Odaygaas sidoo kaleeta waa loo arkayey maadaama uu Boqor Salmaan walaalkii ahaa. Laakiin ninkan baa meeshii waxa weeye ciriirsaday oo meeshan yimid. Marka 17-ka dambe ee hadda la xiray amiirada waxaa ku jira ninka adeerkii ahaa ee uu xidhay ee Axmed bin Cabdilcasiisa wiil uu dhalay.
Marka mid walba mid walbaba ilaa Cabdicasiis laga soo bilaabo, mid walba walaalkii muusan dhaxaltooyada ku wareejinayn ee isagu ku dhalo ku wareejinayn.
Marar badan dabcan dee qoyskan waxaa weeye hal qoys baa iska leh boqortooyada, laakiin kolba ayaga waxaa weeye
Iyaga dhexdoodii baa isku dulman markaa ay ka dhigan tahay.
iyaga dhexdooda marka qaarkood kolba qaabka ay wax u farsameeyaan, maadaama qoyskii un ay yihiin, waxa weeye bay u kala dhaxlaan.
Haddii kan Ru'uufkana laga soo booday, Axmedkana laga sii boodo, macnaha dhexdooda baa isku dulman bay ka dhigan tahay.
Aad iyo aad. Marka kulli waa isla qoyskii un oo haddee kan hadda waxaa weeye dhaxal sugee Maxamed bin Salmaan ahaa, ninka meesha awoodda, ninka meesha hadda boqorka ka ah waa aabihii. Marka waxaa laga yaabaa odaygu inuu maslaxada u arko waxaa weeye in wiilkiisa uu yahay qofka ugu muhiimsan.
Wiilkiisa u dhiibo.
Marka laakiin waa isla qoyskii oo kolba waxaa laga yaabaa in shuruucda iyaga u taalla inay u ogoshahay in isaga uu dhaxal sugaha uu noqdo. Isaga marka qof kasta oo u arkayo in xilkiisan uu hunguriyeyn karo buu waxaa weye daaqada kala baxaya oo baallaha ka rifaya oo qofuu xiro iyo qof maaragtay uu madaxaba ka gooyo uu ka dhigaya. Wararka qaar markan warow waxay sheegayaan in amiiradan la xiray laga yaabo qaarkood in waxa weye in la deldelo, maadaama lagu soo eedeeyey in ay doonayeen in afgembi ay sameeyaan. Qaarkood waxay xiriir la sameeyeen baa la sirdoonka Maraykanka si ay uga caawiyaan afgembigaasi. Adeerkii ee uu xiray jamcihii oo Axmed bin Cabdilcasiis aabihii la dhashay oo walaalka keliya ahee Boqor Salmaan walaalihii ka nola, wiilkiisi baa ka mid ah 17-ka dambe ee amiirada ah ee iyagana waxaa weeye xabsiga loo taxaabay.
Marka aabiyo wiilkiisi baa ku wada jira meesha.
Wiil iyo aabihii baa ku jira dadka la xiray oo amiirada ka mid ah. Waxa weeye de waa adeerkii iyo in adeerkii weeyaan.
Iyona adeerkii.
Marka Sacuudiga marka waxaa moodaa inuu galay qaab keligii talisnimo ah oo ninkan haddii awoodda hadda odaygan ama maaragtay isaga iska wareejiyo oo uu xil ku wareego ama uu geeriyoodo oo isagu xilkaas sidaas uu kula wareego, Sacuudiga waxaa dad badan ay u arkaan inuusan noqon doonin Sacuudigii hore la yaqaanay oo isbeddel weyn uu ku iman doono aad iyo aad.
Xagga siyaasadda.
Marka waa nin u janjeera dhanka reer galbeedka, laakiin reer galbeedka laftiskooda waxay aad ugu dhaliilaan ninkan qaabka uu wax u maamulayo ee ah macnaha caburinta iyo maaragtay xabsiga iyo dilka. Oo reer galbeedka markaa fiiriso waxay u arkaan qofku inuu maaragtay fikirkiisa uu cabiri karo oo aan lagu caburin karin oo aan lagu xiri karin oo qofku uu xor yahay. Laakiin qaabka isaga uu u dhaqmayo oo markii hore de siyaasadda reer galbeedka uu taageero ka haystay, haddana qaabka u dhaqmayo waxaa moodaa siyaasadda reer galbeedka ama reer galbeedku inaysan la dhacsanayn qaabka uu dadka u xirayo ee qofka ka fikir duwan ee dhaliila sida uu wax u wado oo kaleeto ama u xirayo ama maaragtay uu u dilayo oo kaleeto. Yar wiilkii ama wiilkii wariyaha, ninka wariyaha la dhihi jiray Jamaal Khashoggi, waxa uu ku dilay waxa uu ahaa maamulka Sacuudiga iyo qaabka wax loo wado, weliba isaga Oo uu dhaliilayay oo maaragtay warbaahinada caadiga uu ka hadlayay si maqal iyo si maaragtay toos ahba, iyo maaragtay qoraalada uu baraha bulshada sida Twitterka kale kusoo qorayay ee isaga iyo qaabka uu waxu maamulayo iyo qaabka uu waxu wada iyo tallaabooyinkiisa uu ku diidanaa ama uu maaragtay ku cambaareynayay.
Jamaal. Muuqaal.
Marka waa nin maaragtay aad moodid inuu yahay nin keligii taliyaha oon ogolayn cid isaga kasoo horjeeda in Sacuudiga ay ku noolaato ama la dhaliilo qaabka uu wax u wado. Haddii marka xilkan la wareego, awoodda Sacuudiga isaga ay u gacan gasho, waxaa loo arki karaa Sacuudiga qaab siyaasadeedkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo maaragtay nidaamka wax lagu wado ama lagu wada jiray ee Sacuudiga caanka uu ka ahaa in wax badan uu iska bedeli doono.
Waa hagaag daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkaasi. Dabcan wixii kasoo kordhana waan idinla wadaagi doonaa. Tan iyo kulanti dambe, fi amaanillah.